Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan si weyn laysugu soo dabariday ayaa u reebanay daahfurka xafladda furitaanka jaamacadda Golis faraceega magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka ganacsiga, agaasimaha guud ee tacliinta sare, mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis, maamulka gobolka ka degmada, salaadiin, aqoon-yahano mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo martiqaaday. Barbilowgu waxaa hadalkay fafuray gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dr Siciid Axmed Xasan, iyo Dr Maxamed Sheekh Xasan Taani, gudoomiyaha boodhka ee jaamacadda Golis ee faraceega Boorama.
In yar baan doonaya inaan ka sheekeeyo taariikhda iyo waxqabadka jaamacadda Golis. Waxaase aan doonayaa oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanay jaamacadda Golis oo 15 sannadood maanta ay u dhammaatay, 15 jira. Jaamacadda Golis waxaan ku furay barnaamijyo loo baahan yahay, waayo baahida ugu weyn ee waddanku u baahnaa. Markaa ma wada qaban karro baahihii oo dhan, laakiin waxaanu nidhi kuwa loogu qaatay aan qaban karraa. Waxaanu nidhi marka u horreysa waxaan u baahannahay inaan samayno ummad mutacalimiina oo tacliin aan barro. Waxaana ugu imanayaa waxa weeye tayada ay barnaamijyadeennu leeyihiin. Waxaanaan anigu waalidka kula talinayaa, haddaad doonayso ardaygaa aad dhashay inuu wax wanaagsan barto oonu hadhowna guriga kuu fadhiine badanaa uu shaqo galo, ha u daymo la'aanin jaamacadda Golis ayaan leeyahay.
Tayadaa la xoojinayaa, tayada waa in tayadii la xoojiyaa. Marka tayadiina waad ku nasiib badnaateen, curriculum idin diyaara haysataan, labab baa laydinku casuumay oo layidhi lababkii waad ku baran kartaan wax. Marka waa jaamacad brand name, idinka hawsha intiisa kale idinka idin haysata.
Dr Cabdi Xuseen Gaas, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Hargeysa, iyo Brofesor Cabdirasaaq Saleebaan Ibraahim, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Boorama, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Doonayaa uun si yaroo jaamacadda waxaan idinku ballan qaadnay, anigoo mostly gacanta ku haya jaamacadaha badankooda, waxaan idinku ballan qaadnay manhaj aanu ka shaqaynay iminka muddaba sanad haddaanay ka badnayn oo updated ah oo semester 1 ilaa 9 ah, because kani jaamacadaheenu waa 3 sano ilaa inta la bedeli doono. Manhajkii oo diyaara, manhajuun ma aha, waxa weeyaan very specific, isagoo khaasa oo inoo sheegaya sida loo dhigayo.
Kulley gobolka jaamacado badan baa ku yaalla, laakiin jaamacaddan waxay kaga duwan tahay oo ay aada u ilaalin doontaa xagga laydin sheegay tayada ee dhammaan ardayda ka baxday sana dugsiyeedka 2019 2020. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo jaamacadda Golis. Hadda admissionkii ama diiwaangelintii waxay ka socotaa xarunta jaamacadda oo ku taalla kasoo horjeedka Goljan Restaurant and Cafeteria. Way iman karaan, mar walba way furan tahay. Markaa jaamacaddu waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin soo dhaweynaa marka koowaad iyo mar labaad.
Waxa aan leeyahay, waxaa jira jaamacado fara badan oo gorgortamaya, waxaa jira branchiyo fara badan oo magaalada ka furan. Jaamacaddani waxay la kowsatay ooy la tallaabsatay qarankii iyo generationkii aas-aaskii nabadayntii ummadda oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee private ee laga furo cariga Somaliland. Taasina horta waa mudnaan gaara oo ay leedahay jaamacaddu, waana nagu soo dhawaynaynaa.
Haddaanu baydho xagga cilmiga, inamada waanu dardaarmi. Waxaan leeyahay, waad handisteene, Allaha idin taageere. Khayaano iyo been iyo isdabamar iyo khilaaf iyo qabyaalad iska ilaaliya.
Aanu noolaan karin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore in Ilaahay inoo aqbalo wixii aanu nimidnay, kana dhigo jaamacadda Golis qaybteeda Boorama mid lagu intifaaco oo ciddii furtay iyo ciddii ka howlgashay iyo cidda wax ka baranasay ardayda aba in Ilaahay ku anfaco oo loo aayo.
Fikradda maanta wado iyo ragga maanta maamulay Boorama aan usoo galo. Jaamacad waynu leenahay, jaamacado badan, laakiin sidii intii iga horreysay ay sheegtay, waxaa loo baahan yahay waa jaamacad tayale. Siciid waa u diyaar.
Waa uga hambalyeynayaa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay jaamacadaha kalena horta intaynaan wax dal kale inagu anfacaya ama dal kale loola shaqo tegay intaynaan u tallaabin, dalka gudihiisa waxa ka soconaya ina anfacaya aynu hoos ugu forarsan. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan wax soo saarka dalka. Maanta wax kale iska daaya. Waxaan leeyahay un jaamacadda anagu waan soo dhaweynaynaa.
Jaamacadduna inay mid tayo yeelato waan ku adkaynayaa, horena waa loo sheegay.
Golis waxay jaamacadaha dheertay baan idiin sheegaya. Waxay jaamacadaha dheertay waxay dhaha barakada way barakowday. Aqoontuna haddaanay baraka lahayn faa'iido ma leh. Ninka yidhaa waxbaad baratay, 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 buug buug situun buu noqonaya hadduu bilaa baraka yahay. Annana waxaanu ku ducaysanaynaa barakada aan ku ogaa Golis in annagoo reer Awdana Ilaahay noo barakeeyo.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka dhawaajiyeen.
Jaamacaddan Golis haddaan usoo noqdo, saan u sheegayba, waa jaamacaddii ugu horreysay ee private ee Somaliland laga sameeyo 2005-tii, oo hadda maanta 15 sano jirsatay. Waxa weeyaan qaybo weyn bay ku leedahay oon anu ka qayb galay. Marka waxaad dareemaysaa inay jaamacad diversity tahay oo ballaaran oo dadkan guddoomiyaasha ka ah ama maamulkii ay si wanaagsan ku wadaan.
Jaamacadaha waxa weeyaan qofka intuu isbaraa ka badan inta la baro, intuu isagu baadhaa ka badan inta wax la baro. Marka tayadu waa very important. Waad dadaalaysiin, meel aan waxba jirin baad ka soo qaadeen, laakiinse tayada jaamacadaha in la kordhiyaa muhiima oo wax kasta ka muhiim.
Ugu dambeynna agaasimaha tacliinta sare iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray daarta dheer ee jaamacadda Golis faraceega Boorama. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.